Kulan wanaagsan, saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Qodobada xiisaha badan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wixii xalay ku dhacay kooxda kubadda cagta ee Bavarianka Manchester City oo dhiiga ka shubatay kooxda kasoo boqoshay Allianz Arena. Suurtagal ma tahay, daawade, inay dib ugu soo laabato markaasi naadiga Bayer 3 gool iyo waxba? Erling Haaland oo markaasi guushii ugu horreysay ka helay kadib toddoba kulan oo naadiga uu ka hor imaanayay Bavarianka. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa sidoo kale qeyb ka noqon doona Inter Milan oo kusoo badisay guriga Benfica ee Bortuqiiska, Romelu Lukaku oo mar kale ku ceshtay dabaaldegii roosaha lagu siiyey kulan ka tirsan horyaalka Lega Kaalshaha Talyaaniga. Qodobada sidoo kale barnaamijka kama marna Champions League wareega sideedamaadka wixii xalay kala qabsaday kooxahaasi. Sidoo kale caawa oo Real Madrid ay soo dhaweyn doonto naadiga kasoo safarta galbeedka London ee Chelsea oo iyadoo xaalad wareera ku jirta. Sidoo kale AC Milan ayaa soo dhawey doonta magaalada Fashionkana Milan kusoo dhawey doontaa naadiga kubadda cagta ee Napoli oo iyadoo isbuuc ka hor ay kusoo dubatay horyaalka Liiga Kaalshaha Talyaaniga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal daawan doontaan intuu barnaamijka hawada ka hagaag. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Arbaca, 12-ka bisha afraad sanada 2023. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan daawa gudagalana. Kooxda kubadda cagta Sky Blue ayaa cashar lama ilaamaana garoonkeeda Etihad Stadium waxay ugu akhrisay far waaweyna saddex gool kaga dhalisay Bavarianka kasoo boqoshay garoonka Allianz Arena naadiga reer Jermal ee Bayern Munich. Bayer ayaa garoonka soo gashay iyadoo libinta sare isla haysiinaysa yasmana ay ka muuqato ciyaartoydooda, balse Manchester City Jose Pep Guardiola ayaa dhulka cunsiiyey. Erling Haaland ayaa sidoo kale geestiisa ka gaaray gooshii ugu horreysay naadiga Bavarianka kadib toddoba kulan oo markaa xidigan uu ka hor imaaday, waxaana markaasi Erling Haaland uu ahaa xalay dhaliyay goolka saddexaad. Rodrigo ama Rodri ayaana shabaqa furay kubad sawaariikh ayuu dhex dhigay, kadib Bernardo Silva ayaa gool kala dhaliyay. Ugu dambeyntiina Erling Haaland ayaa 3 gool iyo waxba ka dhigay. Thomas Tuchel gooldarro ayaa lagu soo dhameeyey, waxaana sidoo kale soo dhammaaday rikoor 100% ah oo Bayer ay ka haysatay guulahana waa markaasi tartanka UEFA Champions League guruubyada ilaa iyo heerka bugbaxa sanadihii ugu dambeysay. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Allianz Arena ay mar kale tegi doonto Manchester City oo faa'iido saddex dhibcood oo wadata. Waxaana laleeyahay markaa Manchester City ayaa u gudubtay wareega semifinalka ee waa markaasi semifinalaha dabcan UEFA Champions League ee sanadan. Internazionale ayaa garoonka Benfica sidoo kale kulankii labaad ee xalay Champions League gool kusoo gaartay, halkaas oo faa'iido 2 gool iyo waxba ay kusoo gaartay. Romelu Lukaku ayaa ku tuurtay bandhigiisa iyo sidoo kale dabaaldegii lagu siiyey roosada kulankii laga kaalshaha Talyaaniga ka tirsanaa. Taas ayaa ka dhigaysa in garoonka San Siro dib ugu soo laaban karto naadiga iyadoo markaa haysata faa'iido 2 gool iyo waxba tartanka UEFA Champions League. Caawana daawadayaal, kulamo xiiso badan oo tartanka ka tirsan ayaa la sugayaa. Chelsea ayaa tegi doonta Bernabeu Stadium, naadiga galbeedka London kasoo boqoshay Chelsea ayaana halkaasi tegi doonta. Xaalad wareer ayay Chelsea ku jirtaa, dhowaan macalinka ayaa burisay, tababaro kumeel gaar ayaa Frank Lampard loogu dhiibay, waxayna kusoo laaban doontaa ama imaan doontaa garoonka Stadio Bernabeu iyadoo adiga Real Madrid markaasi ay ku jirto form fiican oo xagga Champions League, walow horyaalka dhibco badan lagaga hogaaminayo. Lama oga waxaa halkaa kala qabsan doona kooxaha. Si lamid ah waxaa garoonka San Siro ee magaalada Fashionka Milan ku dhex mari doonaa kulan derby ah naadiyaasha reer Talyaani ee Milan, waa AC Milan dabcan, iyo Napoli. Waxaa la xasuustaa in kulan ka tirsan horyaalka afar gool lagaga soo badiyey naadiga kubadda cagta ee Inter Milan, waa dabcan ee Napoli. AC Milan sidaa yeeshay. Caawa waxaa laleeyahay dib waxay u heli kartaa Victor Osimhen, xidiga reer Nigeria ee goolasha badan u dhaliya naadigaasi ee Napoli, waxaana taasi ay cadaadis ka saareysaa wiilasha naadiga AC Milan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay sidoo kale in labadan koox midkood uu aadi doono wareega semifinalaha UEFA Champions League sanadan. Lama oga markaa waxaa kala qabsan doona. Ugu dambeyntii wararka ciyaartoyda, waxaa laleeyahay Joao Felix wuxuu diidan yahay inuu Chelsea dib ugu laabto, isagoo markaasi ka doorbidaya inuu kooxo kala qabto. Xidigan Chelsea ay markaasi dabcan Atletico Madrid ayuu diidan yahay inuu dib ugu laabto. Geesta kalena Joao Cancelo waxa weli la dhibaatoonayaa kursiga keedka Manchester City ayaa xala uu dib ugu soo laabtay, waxaana la arkayay isagoo markaasi kursiga keedka kusoo bilowday ciyaarta, walow bedel lagu soo galay. Si lamid a dhacdo la yaab loo taageerayaasha markaasi ay ugu sacabutumeen xidigan ayuu sameeyey kadib markuu diiday inuu ku istaago calaamada naadiga Manchester City halka laga soo galaya garoonka tunnelka. Ugu dambeyntiina daawadayaal, wararka ku aadan suuqa kala iibsiga, 1 iyo 2, Leo Messi waxaa laleeyahay Barcelona ayuu u dhow yahay PSG inay kala tagaan.
Waa qarka ayuu u saaran yahay. Geesta kalena Manchester waxay dooneysaa ayaa la leeyahay in markaasi ay Mac Allister oo reer Argentina xidigihii kula guuleysta ka midna ay khadkeeda dhexe ku xoojiso. Brighton ayuu xidigan ka tirsan yahay. Gudahaan intaas ayaan jeclahay inaan daawadala kusoo miro barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha daardiinada la socodsiinay. Tan iyo barnaamijkan lamid dib u kulmi doono, nabadgelyo.